Xadiiska 373, dabcadaha qaarkoodna waa 376. Wa can Anasin radia allahu canhu ana acraabiyan qaala lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Anas ibni Maalik wuxuu sheegay in nin reer miyi qaala uu ku yidhi lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu ku yidhi: mata asaaca, waa goorma qiyaamadu, yacni goormay dhacaysaa qiyaamadu? Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: maa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay ayuu ku yidhi. Qaala: xuba Allaahi wa rasuulih sala allahu aleyh wasalam. Ay acdadtu laha, waxaan u diyaarsaday xuba Allaahi, jacaylka Allah aan jeclahay, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam jacaylkaan jeclahay ayaan u diyaarsaday. Qaala, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: anta maca man axbabt, adigu waxaad wehelisaa ciddaad jeceshahay, ciddaad jeceshahay baad wehelinaysaa. Oo haddaad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad jeceshahay, nebiga ayaad wehelinaysaa, la mac noqonaysa. Haddaad marka Allah jeceshahayna, Allah icaanadiisa iyo kaalmadiisa iyo gargaarkiisa ayaad helaysaa. Allahna cidda jeclaata waa jeclaadaa. Ha yeeshee jacaylka Allah iyo rasuulkiisa la jeclaanayaa waxay keensanayaan ateecitaan la ateecayo. Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahdaa buu Allah ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna Allaha, qaar Allah jecel, fattabicuunii, aniga i raaca, yuxbibkum Allah, haddaa i raacdaan Allah waa idin jeclaanayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana waa idin dhaafaya. Aayadda waxaa la yidhaha aayatulmixna, aayaddii imtixaankaa la yidhahdaa. Oo dad baa waxay sheegteen jacaylkay Allah jecel yihiin, markaasaa Ilaahay aayaddaa ku imtixaanay. Aayatulmixna loo bixiyey, waa aayaddii imtixaanka. Maxaa lagu eegayaa? Miisaanka lagu eegayaa jacaylka waa maxay? Waa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacay. Haddii nebiga la raaco calayhi salaatu wasalaam, jacaylkii waa jiraa. Haddii raacitaankii la waayo, waa mujarad dacwa, waa iska sheegasho. Yacnii sheegashaduna haddaynay caddayn wadan, dee waxba kama jiraan. Maddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaa'u. Albayinatu cala almuddaci. Bayinadu maxay tahay? Bayinada jacaylka caddaynaysaa waxa weeye waa raacitaanka weeye. Cidda markaad tidhaahdo Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay, waa in raacitaankii laga helaa, inay Allah iyo rasuulkiisa ateecaan, taas waa in laga helaa. Hadduu markaa jacaylkaasi dhab noqdo, Allah waa jeclaanaya. Cidduu Allah jeclaadana Ilaahay waa u kaalmaynayaa, waa u gargaarayaa, waa la macyahay, waa icaanaynaya.